Waa maalin iska barako badanoo intii khayrkeeda iska wadato. Tago oo meel dhakhtaraan u socday, gaari baan dalbaday. Rax aad u kulul baa halkan ka jirta, ma ogtiin? Marka gaariga markaan dalbaday oo noo yimi oo aan raacnay, saa u fulnay, wuxuu saaxiib yaal, waa ila socotay ma u malaynayaa. Meeshaan u socday baana deerimo. Haa, 2 saacadood safaraa soo galay sowdha. Waa fadhiyaa wallah. Aad baan idin salaamayaa saaxiibayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale, madal kale iyo muuqaal kale. Jimco wanaagsan. Haddii meeshaa tagto jimcihii weli laga tukaday, annagu jimcihii waa ka soo yaacnay, haddana jimcihii laga soo baxay. Waxaan jeclaystay muuqaal yaroo kooban oo aniga idinku aan ku sheekaysanayno inaan idiin soo duubay. Sidaa laaligeed muuqaalka haddii aad bilaabatay ha ka harin. Sidoo kale YouTube haddii aad ku cusubtahay, subscribe saar, like-na saar, si uu muuqaalku meel dheer u gaaro. Ina mariya saaxiibayaal. Waa maalin iska barako badanoo intii khayrkeeda iska wadato. Laba waxyaalada aad cajiib ah baan arkay oo jimcayaasha meel aad joogtidba laba mid bay noqonaysaa maalinta jimcaha. Ama waxay noqonaysaa maalin ii sheeg jawigu kulayl yahay oo qorraxdu aad u daran tahay, sida annaga maanta ay noo tahay oo kale. Ama waxay noqonaysaa maalin qurux badan oo cirkooda daruur uu yahay oo roob tixtiixayo oo shux badan. Jawiga noocaasa saaxiib yaal meela aragteen horta? Ilaahay igu sirna igu duceeya. Marka jimcuhu waa maalinta khayrka badan. Sidoo kale dee saacatul ijaaba ku jirta, qaraabadaa la booqdaa, suuratul kaaf baa la akhriyaa, sadaqaa lala baxaa. Maasha Allah, waa maalin ciideed, ciid wanaagsan. Marka jimcaha si fiican laga faa'iidaysto. Muuqaalkuna waa inoo soconayaa, aynu isla socon. Sheekaan idiin hayaa maanta, qisooyinka badan ee magaalada dhexdeeda ka dhacan idin duubaya. Kowdhaha oo barnaamijkeena kusoo biiray. Sidii koowaad ugu dhacday, waxaan rabay inaan tago oo meel dhakhtaraan u socday, gaari baan dalbaday. Rax aad u kulul baa halkan ka jirta, ma ogtiin? Marka gaariga markaan dalbaday oo noo yimi oo aan raacnay, saa u fulnay, wuxuuna yidhi AC-ga lacag dheeriya ku dara haddaad doonaysan inaan idiin shido. Annaga u barbaatay waa ku dalbanay. Wixii AC-gan iyo gaarigan la kala kareynaya. War meeshaan Hyderabad waxaan ku yidhi la yaab baa ugu imaanaysaa iyo hindida dhexdooda. Marka bal hadda mid kalaan dalbadaa isweynaa, isbitaalkiin wada aadaynaa, waan wada socon doonaa insha Allah. Oo arkaynaa qisooyin kaloo soo baxa. Mid kaloo masaajidka maanta ka dhacdayna waa idiin hayaa, ha iga degdeginin. Saaxiibayaal, gaariga hore wataa ogeedaan, waxayna kala raacay mid kalaan soo dalbanay. Nin odayo shiikha Ilaahay nagu soo beegay hagaagsan ay siigiisa wata, kii baanu hadda wada soconnaa. Waxyaalaha maanta alla kulmay idinka sheekeynaya. Maanta salaadii jimce baan waxaan kahay 6 saac iyo 45. Deg deg baan xaafadda uga soo baxay. Waxaan isiri masaajid jimcada ka gaar. Masaajid Caasho la yidhaahda baan ku tukanayay. Tartiib baa isaga soo socday. Waxaan u haystay salaaddii inaysan dhoweyn oo xoogaa ka dhimeeyahay. Markaan masaajidka cabaar usoo jiray, waddo looga leexdaa jira. Waddadii markaan saa uga leexdo, laamigii ka degay oo waxaan arkay inaan dad badan aysan meesha marayn. Wiil dhallinyaro ah oo nin odaya gacanta haya keliya meesha marayay.
Kadibna waxaa dhacday, anna waxaan is yidhi waxba ha dhaafin, odaygan iska ixtiraam, tartiibta loo wado oo waa waaride, iska dhinac soco. Masaajidka marka waxaa ka daa qur-aan baa qur-aankii baa salaadii baa lagu jiraa, qur-aankii baa shida. Anna qur-aanka Ilaahay wuxuu iga dhigay midha waa hurdaysanayay in masaajidkii Caaisha maanta qur-aan laga shiday oo qur-aan ka shidan aan khudbadii iyo adinkii waxba aysan dhoweyn. Wuu iska ka tartiib socday. Wiilkii odayga la socday baa odayga wuxuu ku yidhi ragcaddii u dambaysaa lagu jiraa. Waagaas aniga qorraxay soo baxday oo orod waxaan ku yidhi masaajidku saddex dabaq buu ahaay, jaranjaradii iyo wixii ataxiitaadkii baan ya Allah uga gaar. Waxaa kaloo cajiiba halkan aan joogno masaajidka saa salaadiisa aan ugu degdegayno, waxaa jira masaajidda aan weli la aadamin oo khudbadii jimcaha aysan ka dhoweyn, kuwo 8 saac laga tukanayo, kuwo 7 saac iyo bar laga tukanayo. Haddaa kan lagaa horgalo oo ay noqoto in laga baxo, waa ka kala wareegaysaa, mid kale waxaa helaysaa salaadiisii aysan dhoweyn, weli aan la gaarin. Waa aad bay ugu kala duwan yihiin xilliyada salaada. Marka qisadaasna waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Intaynu sii socnana waxaan la kulanno aan wada aragno anigii idinkuba ilaa goobta u dambaysa aynu ka tegayno baynu wada soconaynaa insha Allah. Macquul ma inaan ka degtay dhankaa naga wada degtay, awrtii oo dhan baa laga yaacaysaa.
Oh, sorry, sorry, Baba.
No problem. See you again. Saaxiib yaal, waa ila socotay ma u malaynayaa meeshaan u socday baana deerimi. Haa, 2 saacadood safaraa soo galay. Sowdha gudahaan u gelay meel yar oo beel. Saaxiibayaal, hadda waxaan u nimid meel qasabka lagu iibiyo. Qasab anigu waxaan arki jiray si la goysiisa lagu roogo. Maxaa ku qababa qasabkiisaa loo shida la cabaya hadda igu horeysa. Marka daalkii badnaa waxaan rabnaa inaan kaga nasano qasabka. Waxaa ka dhamayaan fiirinaya. Waa qasabkii sidiisiiya oo sharaf laga dhigay. Waa fadhiyaa wallah.